Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xog kororsi, gaar ahaana qaybtii soo koobidda iyo gorfaynta buugaagta. Maanta waxaynu faalayn doonaa buugga la yidhaahdo Why Nations Fail, qaramadu maxay u guuldaraystaan. Buuggani wuxuu ku qoran yahay luuqadda Ingiliishka. Waxaa wada qoray laba qoraa, qoraa James Robinson iyo qoraa Camir Daron. Qoraa James Robinson wuxuu ku takhasusay dhaqaalaha iyo siyaasadda, muddo fara badanna uu dhigayay oo macalin ayuu ku ahaa. Hadda waxa uu macalin ka yahay jaamacadda Chicago oo wax ka dhiga. Buugaag iyo maqaalo kala duwanna wuu ka qoray. Buugaagta uu ka qoray waxaa ka mid ah buugga la yidhaahdo The Narrow Corridor. James Robinson wuxuu dhashay dalka Ingiriiska, waana dhaqaaliyahan arrimaha noocaasa in fara badan lagu ogaa, laguna ogyahay, aadna uga hadla. Qoraaga labaad waa James Daron, waxa weeyaan Camir Daron. Camir Daron wuxuu shahaadada PhD ga ka qaatay London School of Economics. Wuxuu markaa aada ugu takhasusay dhaqaalaha, muddo fara badanna uu ku jiray, kana shaqaynayay, macalinna uu ku ahaa. Wuxuu dhashay dalka Turkiga. Labada qoraa buuggan ayay wada qoreen. Waxaa jirtay markaa waxyaaba hore oo ay wada qoreen. Waxyaabaha ay wada qoreen waxaa ka mid a buugga la yidhaahdo Origins of Economic in Dictatorship and Democracy. Buuggaasi ay wada qoreen 2006-dii. Labada qoraa markaa ma aha buuggan markaynu eegano laba qoraayo isku cusub oo hadda wax wada qoraya. Buuggaa hore aynu sheegnay ayay 2006-dii soo wada saareen oo ay wada qoreen. Buuggan la yidhaahdo Why Nations Fail haddii aynu usoo daadegno, si guud waxuu ka kooban yahay 571 bog. Waa buug aada u ballaadhan. 15 cutub ama 15 qaybood ayay u qaybiyeen. Waxaad moodaa markaa inuu aada u ballaadhan yahay, muc fara badanna ay ku jirto, baalalka iyo markaa markaad eegto xaashiyuhuna markaa ay aada u ballaadhan yihiin. Labada qoraa dood ayay buugga kusoo bandhigayaan. Dooddaa ayaynu si guud u eegi doonaa, dibna markaa waynu gudageli doonaa. Waxaynu u qaybin doonaa markaa doodda inaynu tilmaano dood hore iyaduna jirtay oo labada qoraa mid ka duwan ay keenayaan, buuggu waxyaabaha uu xoogga saarayo. Markaa deedna waxaynu eegi doonaa markaa buugga waxyaabaha naqdinta kooban aynu hayno, waxaynu ka qaadanayno. Ugu dambayna buugga waynu soo gabagabayn doonaa. Dood waxaa jirtay labada qoraa tooda ka horeysay. Doodaasi waxay ahayd marka su-aashan la isweydiiyo, qaramadu maxay u guuldaraystaan, waxaa jirta door odhanaysa qaramadu burburka, barwaaqada iyo mataqaanayay saboolnimada markaynu eegayno waxa saameyn ku leh meesha ay dhacaan, meesha ay ku yaalaan, geographic area, meesha qaranku ku yaalo ayaa saameyn ku keenaysa markaa horumarkiisa, dhaqaalihiisa iyo qaabkuu qaranku yahay. Doodaasi waxay leedahay markaa horumarka dalka uu gaadhayo meesha uu ku yaalo ee uu dhaco ayaa saameyn ku leh oo keenaysa. Labadan qoraa ee James iyo Camer, iyagoo doodaa mid ka duwan qaba, ayaa waxay leeyihiin qaranku inuu horumar gaadho ama inuu guuldaraysto taasi kuma salaysta, way ka duwan tahay. Qaranku inuu horumar gaadhaa waxay ku xidhan tahay waxa loo yaqaano political institutions, goobaha siyaasaddu sida u shaqeeyaan iyo sida ay waxay dhigteen u tixgeliyaan ayay ku xidhan tahay. Balse kuma xidhnaa qaranku meesha uu dhaco, meeshuu doono qaranka ku yaalo, laakiin dadkan dhex jooga siyaasadda markaa ay dejisteen laamaheeda kala duwan sidaa u shaqaynayaan ayuu qaranka ku xidhan yahay horumarkiisa, guuldaradiisa iyo qaabkuu noqonaya. Doodda labada qor ay qabaan taa weeye. Doodda intaynaan gelin buugga si guud markaa waxay u eegayaan qarnigii 19aad kala barhkiisii, weliba qaybtii dambe, caalamku wuu isbedelay, horumar fara badan baa soo kordhay, teknolojiyadii sare u kacday, dhaqaalihii wuu kordhay. Waxa yimiday waxa loo yaqaano carri edegin ama globalization ayaa yimiday, dadkii wuu is dhex galay, adduunku wuxuu noqday sida mataqaanay qol keliya oo labadii qof is arkayaan, isku warramayaan. Adduunkii markaa horumar badan baa kusoo siyaaday. Horumarkaasi qaramo fara badan baa ka faa'iiday. Dalka America oo marka horeba horumar fiican waday, dalalka ka faa'iiday marka horumarka meelaha sare sii gaarsiiyey buu ka mid yahay. Intaa marka laga yimaado, labada qoraa waxay eegayaan labada nidaam ee loo yaqaano dimuqraadiyadda iyo keliitalinimada ama jiitaannimada, dictatorship. Labada nidaam haddii laba hogaamiye kala haystaan, dalkoodu sidee buu noqonayaa, habdhaqankoodu sidee buu yahay bay isweydiinayaan marka, gaar ahaana weliba dhaqaalaha. Labada qoraa waxay leeyihiin markaynu eegno Dimuqraadiyadda dalka haysta iyo hogaamiyaha ku xukuma dalku, waxaad moodaa inuu furfuran yahay, inuu leeyahay dabaqado, dabaqad hoose, dabaqad dhexe iyo dabaqad sare, in dadku ay u jajaban yihiin horumarka iyo dhaqaalaha siday u kobcin lahaayeen, meel wanaagsanna u gaarsiin lahaayeen. Balse marka uu ka jiro dalka dhaqanah keligii talinimo ama kelitalisnimo, marka ay ka jirto, dhaqaaluhu wuxuu xidhan yahay, koox keliya ay dhaqaalihii iyo wixiiba gacantooda ku horuraya, sida dabaqada sare oo kale. Dabaqada hoose iyo dabaqada dhexe ma jirayso. Marka dalkii horumar fiican oo la taaban karo ma gaadhayo. Sidoo kale waxay leeyihiin, marka la eego dalku markuu dimuqraadi yahay, dadkii savingka iyo inay wax kaydsadaan iyo inay wax la soo baxaan ayay baranayaan. Waa markuu dimuqraadi yahay, ninkan ayaa laga cabsanaya. Marka dalkii horumar la taaban karo ma gaadhayo. Saameyn markaa waxaa kule institutionadan marka la eego labadaa qaabkay kasoo jeedaana saameyn bay markaa ku yeelanaysaa. Intaa marka laga yimaado, labada qoraa waxay eegayaan wixii loo yaqaanay markaa kacaankii warshadaha. Kacaankii warshaduhu muddadii uu dhacay, caalamku wuxuu kusoo kordhiyey horumar fara badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda, furfurnaan badan oo dalalkii inay isdhex galaan oo markaa mataqaanay dalalkii waxyaaba fara badan isweydaarsadaan, ganacsigii iyo waxyaabaha lamidka ayaa yimiday. Dalal fara badan markaa way ka faa'iideen. Caalamkuna waxyaabaha la taaban kara uu gaaray waqtiyada waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaha oo horumar fiican uu ka yimid. Labada qora way tilmaamayaan. Waxaa kaloo ay tilmaamayaan dalka loo yaqaano Chinaha ay tusaale usoo qaadanayaan, walow dalal kala duwan markaa tusaale ay usoo qaadanayaan. Kaasa ka mid a 1949-kii, dagaalkii labada adduunka markii uu dhammaaday wax yar kadib, dalkaasi waxa xukumi jiray nin la odhan jiray Zonki. Ninkaasi dhaqaalihii dalka uu baabiiyey, dhulku la simay, waxba kagama tegin, yacnihii meesha u hooseysu gaarsiiyey. Ninkii waa la afgembiyey, dalkii baa laga saaray. Nidaamkii la odhan jiray shuuciyadda ee ku salaysnaa markaa hantida in wax la wada qaato oo dadku ay si guud wax u wada cunaan, una hantidu ayna noqonin mid kootaysan, ayaa dalkii ka hana qaaday. Dalkii horumar fiican buu gaadhay. Dhaqaalaha hadda uu haystana wakhtigaas ayuu bilaabay. Muddadii ka dambeysana koboc iyo waxa ku socday markaa inuu dalkii horumaro. Intaa ka sokow, haddaynu hoos ugu daandegno dooda aynu nidhi labada qoraabaa qaba ee qaranku muxuu u guuldaraystaa, aynu nidhi waa waxay ku xidhan tahay political institutions ama goobaha dhaqaalaha, goobaha siyaasadda iyo qaabka loo xukumo iyo waxa ku dhex jiriyo sida ay markaa u shaqaynayaan iyo markaa wixii ay isku maamulayeen. Waxay leeyihiin markaa waxyaabaha ay taasi keeni karto waxaa ka mid a dalkii marka uu haddii tusaale ahaan political institutions ama goobihii shaqaynayay ee uu lahaa dadku ee siyaasaddu ay hoos u dhacaan, waxaa iman kara sharcigii in lagu dhaqmi waayo. Sharcigii marka lagu dhaqmi waayo, dadkii waxaa ku imanaya markaa in dadkii uu guurdaraysto, waxyaaba badan oo kala socon lahaan ay kala joogsadaan. Labada qoraa marka waxay tilmaamayaan haddii dalku uu noqdo sharcigaasoo kale hoos uga dhaco, dalku wuxuu noqonayaa dal hoos u dhacay ama dalliicay oo decline ama markaa hoos u dhac ku socda ayuu noqonayaa. Haddii dadku sharci waayaanna, waxaa dhacaya markaa in dagaala bilaabmaan. Dagaalada laftooda hadday dhacaanna, waxaa la odhanayaa dalkaasi waa failed ama waa dal guul daraystay, sida hadda Soomaaliya loo yidhaahdo failed state ama qarankii dhicisoobay ama qarankii mataqaanay markaa guul daraystay. Waxaa dhacaysa markaa dagaal hadduu dalkii ka dhaco oo political institutionskii ay dumaan, waxaa dhacaysa markaa dalkii iyo dadkiiba ay noqdaan kuwa aan jirin oo burburay. Waana waxyaabaha markaa resultiga ka iman kara markaa haddii political institutionsku ay hoos u dhacaan. Ta kale ka mid waxaa ka mid ah haddii dhaqaalahaasoo kale hoos buu dhacaya. Goobihii siyaasaddu markay dhaqaalihii, miisaaniyaddii iyo waxyaabihii lamidka midka dadka ku celin waayaan, horumarna ay ka sameyn waayaan, waxa dhacasa in dalkii uu guuldarayso, guuldarrana dalka ay ku timaado, sidaana markaasi uu ku noqdo dalkii failed. Wax iyadana raacdo ay eegayaan labada qoraa, dalku haddii uu noqdo markaa mid jihada siyaasaddu ay tahay mid aan qaab wanaagsan u socoto oo aan strategic lahayn, dadkii waxa ku dhacasa markaa in horumarkii uu joogsado, halkaana uu ka bilaabmo guuldaro. Dooda labada qoraa yacnihii inahaasay ku eg tahay, oo waxay tahay haddii la waayo functioning political institutions ama goobo siyaasadeed oo shaqaynaya, dalka waxaa ku imanaya decline ama hoosu dhac, deedna markaa failure baa dhacaya. Hadduu failure dhaco, dalkii dhicisoobana, uu burburaya. Marka dooda labada qora ay qabaan si guud waa intaa weeye. Haddii aynu markaa intaa ka nimaadno, aynu eegno buug, waxyaabaha aan ku dhaliili karo intii aan akhriyey waxaa ka mid ah buug waxaad moodaa markaa in isku dhexyaac fara badan uu ku jiro.
Oo waa 571 bog. Inaha ay ku tilmaamayaan doodoodu aad bay u kooban tahay, meelo kooban bay doodooda ay ku sheegayaan. Sidoo kale markaa si qumaatiya dooda uma abaarayaan, uma soo bandhigayaan, balse way soo wareegayaan, dalalbay soo qaadanayaan, meelo kale kasoo wareegayaan, deedna markaasay tilmaamayaan. Taasna markaa qofkii akhristay waxay ku keenaysaa dooda labada qoraa inuu fahmi waayo, si dad fara badan oo akhriyey yani dooda dhinaca u socoto iyo jihaad ay ka socoto markaa la fahmi waayo. Talabaadee markaa eegaya waxa weeye Ingiliishka ku qorayo hood moodo waa Ingiliish hadda waayadan dambe waxba lagu qorin oo aad iyo aad u kakan, oo aad moodo qofkii akhriya markaa inuu xogaha dhowr jeer inuu ku celiyo mooyaane uu ku yara adkaanayo. Waxay markaa labada qoraa inay luuqad laysku wada fahmi karo oo ta wax lagu qoro asalkaa inay wax ku qoraan bay ahayd. Intaa kasokow, haddaynu nimaadno waxyaabaha buugga aynu ka qaadanayno, buugga waxaynu ka qaadan karnaa inaynu fahno qaramadu waxyaabaha ay u burburaan ama qaramadu waxyaabaha ay u guuldaraystaan, waxyaabaha guuldarrada keena iyo sida looga hortegi karo, iyo in la helo markaa hortagoodana waxa weeyaan in political institutions ama goobaha yacnihii siyaasaddu ay shaqeeyaan oo ay noqdaan kuwa mataqaanay shaqeynaya meelo kala duwanna markaa wax ka eegaya. Buuggu waa buug anfacaya qof kastoo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo xukunka iyo waxyaabaha la midkaa xiiseeya. Waxaad moodaa markaa in doodu inaha ay ku eg tahay. Waxaan jeclahay intaas inaan kusoo koobo. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Adoo suuqiyo sayla joogiyo, adoo subixii salaadaha hore sariirta hurdada siru jiifoon weli sara kicin, saqda dhexe iyo duhur saafiya saacadoo idil, sarif lacageedoo ku saacido oon ku siri haynsamow, Boodhari hayse seegina. Yaa salaam, Boodhari Money Exchange.